Way naga hadheenoo maxaan ku rahdaa, nimanbay maaragtay raaceen oo yidhi nimankan isku guursanayaan iyo gabdhahan ay jidka isku sii baranay. Halkii baan tagnay. Haddaan isdhiibnay, Cabdiqaadir oo sharcigiiba waxaa laygaga dhigay ririg.
Waxaa qof lacag soo xaday baa tahay, qof tuugnimo soo sameeyey. Sharci baa sheegaysaa nolosha dhan baa laguga adkeynaya. Tuugnimada ma fiicna. Lacagta dumarku iska xalaashadaan inta badan, lama xalaashado, xaaraan weeye lacag xaday. Tuugnimadu wax sahlan maaha, laakiin anigaba way xaday, waan xadayaa lacagta ninkan qaadanaya. Qaato, waxaad idinka heshaan markaas soo sheegaa dhow. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sharciga hirig lagaga dhigay, diidmaa lay siiya, looyar qabso, wax kala doon, sidan yeel. Meeshii baan ku daalay, stress, rafaa naxdhexgee wax kaa haystaa. Aniga sida aabaha la hadla kuu duceeyey. Aabahay baan raadiyey, aabahay baan la hadlay. Na maxaa saa u yeeshay? Na maxaa ninka u xaday? Na yaa tuugo eeyaa? Hee aabo, hee ee aabo, horta ninkaas waa ninkaygii, si kastaba ha ahaatee aabo macaano ii soo duceeyey.
Haya.
Ninkana lacagtiisa waan usoo dirayaa. Aabo macaano ii soo duceey, adigaan kuu tegey. Maxaan ku rahdaa, anigu meesha hooyo kuma lihi, eedaday way khiyaantay, been bay iga samaysatay, ninkan si xun buu ii galay. Maxaan ku rahdaa, aabo macaanow ii soo duceey, ninkan warqadayda iga soo qaad. Naama ninkaas hadday baan warqadaadi, wallaahi noloshayda inaanan ku odhanaynin warqadkee intaan u tago. Wadada baran waayahaye, ii soo ducee. Adigu aabahay sidaa marba wuxuu sabanayay, marba lacag ugu soo dirayay, marba lacag ugu soo dirayay, iskaga kay maaragtay, iska caloosha iga sii daa, iskaga kay ducee. Laakiin marba marka kasii dambaysa, Cabdiqaadirow, waxaan tegay marba sidaan waddan u tegayay, ilaa iyo 7 waddan baan tegay aan faraha dhigto.
Haya.
Meel kastana diidmaa layga siiyey.
Haya.
Meel kasta diidmaa layga siiyey. Cabdiqaadir, anoo yaaban oo waddankii 10 sano jooga oo hal wadanna luuqadiisa aanan garanayn, ilaa marba waddan baan tegayay, hal wadanna luuqadiisa aanan garanayn, 10 sanana jooga, nolosha igu adkaatay, yaabay, waxaan sameeyey garan waayey, wax alliya waxaan yeelo garan waayey.
Haya.
Ayaan nin aad ku tiraahdo in adeerow iska kaystoo cafi, lacagtaadina waan kuu shaqaynaya, waan ku siinayaa.
Haya.
Ninkii baan wacay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam, sidee tahay? Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Waan fiicanahay. In adeerow, hee, in adeerow iska kaysoo cafi, waa ku baryayaaye.
Haya.
Markaasuu yidhi diintaada iyo cafiga iyo waxaad tahay iyo halkaad kasoo askurtay iyo noocaad ahayd iyo doqontaad ahayd iyo baadiyahaad ahayd iyo reebee balaayo saa isku daba dhig.
Haya.
War naga tag baan ku, waxbaa la cafinaya nacaas iyo xuna caloosha weyn.
Adkaata. Haya.
Habeenkii haddana soo garaacay, ma rabta inaan ku cafiyo? Masaan ku uri haa. Markaasuu yidhi soo noqo.
Haya.
Haddaad rabtid inaan ku cafiyo, soo noqo.
Haya.
Haddaad soo noqoto oo aad ii timaado, waan ku cafinayaa, waana ku daynayaa, nolol cusub baan bilaabananaa, anigu qudhaydu waa ku dulmiyey, noloshaada waxbaan ka bedelaya.
Waa runtiisa, u noqo, waa runtiisa, waa runtiisa. Samuurada ka dhiga, samuurada waa runtiisa ka dhiga. Guys, intaan like saarin, hal mar like saara please. Like ta way ilowdeen. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Gabdhihii baan iskugu yeedhay. Gabdhihii markaan iskugu yeedhay baan kulnaa yaadhaheen, hee, aniga meesha habaarka iga haysta waan garanayaa, waa ninkayga. Arrintaasuna iisoo bandhigay, maxaan sameeyaa? Bal ila taliya. Maamiyad waalantaa baa laygu yidhi, nolosha aad tahriib iyo bad ka soo martay miyaad maxaan ku idhaahdaa, aad noqonaysaa? Walaala, inuu i cafiyo oo noloshu iiga yar fiicnaato soo inaadera wada waalan tahaye. Haddaad nin u baahan tahay, midnaanta ku qalinayso, dee meel walba nin baa jooga. Naa dee waa la i qabaaye, anigu nin igula tali kuma odhane, iyo halkaa nin ka doontaaye, dee ila taliya oo maxaan sameeya? Walaala, tale uma baahnida, orod naga tag, waad xanuunsanaysaa, orod xanuunka da noqo, noqo, orod ninkaagi soo maaha, waa rabtaa, noqo.
Haya.
Cabdiqaadir, go'aan waxaan ku gaadhay inaan soo noqdo.
Inaan ninkaaga u tagtid.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah, inaad odaygaaga ku noqotid oo markaa xoogaa waad u xiistay.
Ah, mayana inaan dee uu iska kii cafiyo, noloshii ku adkaatay, 10 sanaan joogaa, waxaan ku idhi meella wax kama yihi. Cabdiqaadirow, waan tegey, waxaan idhi waddankayga ha laygu celiyo.
Maasha Allah. Haye, celis baa dalbatay, celis adoon sharcina sida.
Haa.
Maasha Allah, oo kuwa hablaha Soomaalida waa kuwaas. Haye, waa raaliyo, raaliyo saamurada eg, saamurada bes raaliyo kusoo qora. Eg, idinka maxaa idin dhex dhigay reeraha Islaamka ee isku laabanaya, is tegaya? Yaa idinku ma ninkaa rabtaan? Muhiimaddu waa inay gabadhu ninkeeda ku laabanayso. Haye.
Cabdiqaadir, warqadan saxeex, tan kale saxeex, tan kale saxeex, tan kale saxeex, warqadihii adduunkan saxeexay. Lacag yar bay ii dhiibeen. Lacag yar markii la ii dhiibay ayaa, maxaan ku dhahdaa, aan soo noqday. Adigu diyaarad baa laysoo saaray, waa soo noqday.
Haye, maasha Allah.
Cabdiqaadir, oo markaan soo noqday oo aan imaaday gurigaygii baan horta toosuu imaaday.
Maasha Allah, gurigaaga waa timid.
Haa. Cabdiqaadir wuu qoslay markuu i arkay, qosol dhag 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 dhag, oo hadeer waa timi, oo hadeer waa kaa dhab, xageed joogtay? Yurumaad joogini. Waa kay guri naya inamara dhakhtarkan ku geynayaa. Cabdiqaadir bartii buu gaadhiga ka qaaday oo dhakhtarkaan tagnay, oo dhakhtarkii buu yidhi naagtan alaaban kuwayga ahayn iga baara.
Adkaata. Haye, hana garaad laguu dhisay. Haye, alaab aan tayda ahayn markaasaa lagu ogaanaya marka ku soco.
Haayo, markaasaa la yidhi war anagu macal kuwaaga kuma arag, kuma hayno gabadhan. Caafimaadkeeduna waa 100%. Anigii muraara dilaac waan iska ooyaya, war anigu 10 sanaan kaa maqnaa, war haddaan rabo waan fasaqan lahaa, haddaan nin u baahanaa waan fasaqan lahaa, maxaa baan kusii leeyahay? Adigu markii waa ka gurigii igu soo celiyey Cabdiqaadir, waa kaygu yiri khamri baan daynayaa, laakiin waxaa ii yaala 10-kaa dhalo, 10-kaa dhalo intay ka dhammaanayaan waa inaad intuu qaadataa. Waayahay, dee haddaan u dulqaadanay, haddaan u dulqaataba sooba noqday, ma naf kalaa jirta. Cabdiqaadir oo 10-kii dhalow dhamaysay, waxba babahalkiyeysay. Maalinkii uu ka dhammaaday wuxuu yihi dabeecadda iga xumaanaysa, waxaa laga yaabaa inaan ku dhibaateeyo, waxaan rabaa inaan sidaan ku daayo inaan meel tago ii gooniya. Cabdiqaadir wuu tegey. Borseyro baag hambaag yar buu dhar ku qaatay, wuu baxay. Lacag wuxuu iga tegay markaas $3,000 buu ii dhiibay. Wuxuu lacagtan ii hay, haddaan lacag aan qaato waan iibsanayaa. Lacagtii markuu ii dhiibay, lacagtii halkanaan iska dhigay, gurigii waxbaan isaga hagaajiyey. Markaa waxaan isla joognaa bil baan isla joognaa. Cabdiqaadirow, wuu u baxay. Markuu sidaa u baxay ee uu muddo sii maqan yahay, ee uu telefoon iga qabanayn, ee waxba iga qabanayn, ee meelu adduunka kaga sugay aanan garanayn, waan waayay ninkii. Aduu markaan arkay inuu soo noqonayn, 2 bilood meeshuu joogo, labadaa bilood aan wacayay uuna meelnaba soo noqonayn, bahal uur ha igu soo baxo aan wallaco. Halkii baan wallac la soo dhacay. Markaan arkay waxaan is idhi lacagtan intaysan kaa dhammaan, ninkani nin soo noqonayo ma eeka. Guriga markaa isagaa iska leh, gurigan aan deganahay.
Alaabtii guriga taalay oo dhan baan iibiyey, all waan iibiyey. Markaan iibiyey, gurigu waa guri shan qola, afar qol baan kareeyey. Reer aroos kareeyey. Hal qol oo irid banaana ayaan sariir yar iyo alaab yar oo in yar dhigtay oo markaa aniga ii gooniya. Waxaan is idhi si walba dhici karta ninkaas hadduu soo noqon waayo sidaas samee. Halkii baan joogay, Cabdiqaadir, oo anoo 8 bilooda baa habeen labadii habeennimo telefoon igu soo dhacay oo quustay. Dee aan isidhi meelahaas intuu ku dhacay baa la dilay haddii la doono. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Noloshiiba salaamu calaykum imaba odhanba, waana codkiisi. Markaasaan idhi, haye Khaliif, see tahay? Ma fiican tahay? Markaasuu yidhi, waan fiicanahay, see tahay? Waan wanaagsanahay. Xaggeed aadi? Xaggaad ka dhacday? Haa, maxaa kugu dhacay? Maxaa iiga tagtay? Markaasuu igu yidhi, soo kulamaan balamina kuma oran inaan daamiyaan rabaa? Haddaan intaan daynayna xaaladeeda way adkaanaysaa. Xaaladeeda way adkaatay, lacag maan haysan. Maxaan ku dhahdaa, waxaa noqday qof maaragtay aada u xanuunsanaya. Waxaan ku noqday waddankayga aan markii hore ka imaaday. Haddaan ku noqdayna dhakhtar baan, maxaan ku dhahdaa, 4 bilood baan galay. Dhiiggii waa laiga bedelay. Go'aankaygiina waan ka midho dhaliyey. Maadaama aad, maxaan ku idhaahdaa, anigana adoo 10 sano maqnaa aad ii soo noqotay oo intaan dhakhtarka ku geeyey, si xun kuu galay, ku bahdilay, dhakhtarka ku geeyey, oo aad intaas oo sano ma aaminin gabadh hadday sanad xataa kaa maqan tahay waa nin la'aan. Arrintaasa waxay igu noqotay arrin aad iyo aad mucjiso igu noqotay. Adduunka qof kaa nadiifsan inuusan jirin baan ogaaday. Kaa daacadsan inuusan jirin baan ogaaday. Maalintaas waxaan go'aan ku gaadhay inaan muqaadaraadka dhan aan joojiyo. Wayna igu adkaatay. 8-daa bilood waxaan ku maqnaa xaaladayda caafimaad. 4 bilood oo kamida dhakhtar baan ku jiray, 4 bilood oo kamidana nolosheedaan dib u soo celinayay. Waxaan rabaa inaan nolol cusub aan bilowbano. Waxaan doonayaa inaan ku raaligeliyo. Waxaan doonayaa boqorad inaan kaa dhigo. Laakiin hal mid baa jirta oo markii aan noloshan iyo khamrigan sabab aan ku bilaabay baa jirta, adigana aan kaa qariyey.
Waa kow.
Aniga markaan waxaan bilaabayay stress baa ii geeyey, dhibaato i haysatay baa ii geysay, dhibaato aanan filanaynin baa ii geysay. Aniga oo 18 sano jira ayaan gabadh jeclaaday. Gabadhii markaan jeclaaday, aan aada isku jeclaanay oo muddo 5 sana aan wada soconay, inantii waa isguursanay. Inantii ilmo ii dhali weyday. Inantii markay ilmo ii dhali weyday, dhakhtarkaan muddo kadib wada tagnay. Markaan dhakhtarka tagnayna waxaa laygu yiri, noloshaada adigu dhali maysid.
Adkaata. Haye.
Haye, markaa anigu adiga maadaama daacad maanta ku ahay, ku jeclaaday, ku rabo, adnaad qof daacada tahay, waxaan doorbiday inaan xaqiiqada wax kasta kuu sheego. Haddaad igu tiraahdo iqab, waan ku qabi. Haddaad igu tiraahdo ifur, ilmahan rabaa, xaq baad u leedahay, waan ku furayaa. Dee sidaa intaan baan kaa qarinayay. Xaaladaana maalintaasaan galay. Adduunkana waxaan u jeclaa inaan aaba noqdo. Adduunka waxaan ku hamiyi jiray inaan hal mar mataana dhalo. Adduunka waxaan ku hamiyi jiray inaan gabadhaas ubad ii dhasho. Gabadhii waa la guursaday, isla markiiba waxay dhashay, maxaan ku dhahdaa, ilmo. Da-dii ku xigtay laba wiiloo mataanaa bay dhashay. Wixii aan ku hamiyi jiray oo dhan gabadhaa waa la siiyey, laakiin aniga waxa laigu yiri, noloshaada dhan ma dhalis.
Haye, tartiib tartiib buu usoo noolaaday.
Marka arrintaasaa jirta. Marka xaq baad u leedahay inaad hooyo noqoto. Qof walba sidaan anigu aaba inaan noqdo u jeclahay baad adiguna u jeceshahay inaan hooyo noqdo, inaan aaba noqdo sidaadna u jeceshahay inaad hooyo noqoto. Marka arrintaasaan kaa qarinayay. Arrintaasaa nolosha dhan aan maaragtay fikirkii faraha badnaa khamriga u bilaabay. Gabadhii aan jeclaa oo nin maaragtay gacanta haysto oo ilmo goormaad u daadahaynaysa, nin kale ilmo u daadahaynayo markaa arkayna nolosha dhan waa ka dhacay.
Waxaana sameeyey dagaal fara badan baan galay, jeel baan galay. Adigu markii dambena xaggan baan imaaday. Halkan markaan arkay inaan xashishadii ka helayo oo khamrigii ka helayo oo noloshii ka helayo, aan lay xirayn, oo magtii haddaan qof wax qabto aan qaantii layga qaadayo, oo maxaan ku dhahdaa, waxaaban tiri halkanaa ku fiican, jeel dhan maba gelaysid Soomaaliya, lacag bay dhiibaysaa, dhac niman baa ku raxraxlaynaya reerka. Marka intaasaan ku jecel Soomaaliya. Marka sidaasaan ku joogay Soomaaliya, aan ku doortay. Cabdiqaadir ow, haddaba aniga way igu adkaatay oo markano waxaanse ninkan haddaad tirahda anaa uur kuule, waxuu ku odhan doonaa uurkan intaan kaa imi baad yeelatay.
Waa kow.
Waan fikiray, uurkii iyo wixii waa ka qariyay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddaa sheekada sii waasha, uurkii waad ka qarisayba.
Haa.
Haye.
Uurkii markaan ka qariyey, wuxuu igu yidhi waxaa timaadaa Etoobiya. Lacag buu ii soo diray. Etoobiya kaale buu igu yidhi, inaan shaqeeyaan rabaa, inaan halkaa waqti ku qaadato baan doonayaa, inaan kugu imaado hal mar waan rabaa, laakiin inaan dacwad ku bilaabaan rabaa. Dacwaddan waxaan ka horeysa inaan lacag aan haysto. Lacagna ma haysto, shilin ma haysto. Maanta biil unbaan kuu awoodaayey, yani waxaan kugu xareeyo, guri ku kiraysto, alaab kugu dhigo, maxaan ku dhahdaa, bangigana lacagu ku taalo, waxaasoo dhan ma haysto.
Ha, bangiga ku dambeeya ilmahaaga xagaad ugu dafirta? Ilmihii baan qariyey maraysaa imikana, ilmihii dhammaa. Haye, waaba wareere.
Cabdiqaadirow, adigu Etoobiya nimaaday, gurigii baan karaystay, hal qol baan karaystay, maadaama lacag fiican uusan odagaygu haysan. Nolosheeda baa dib noogu bilaabmatay. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu noqday horta nin muqaadira nooc walba ka fogaaday. Salaadii buu tukadaa, shaquu bilaabay. Maxaan ku idhahdaa, guri weli ma qaadan, meel kaluu adres ku yahay. Noloshiisii step by step. Cabdiqaadir, waxay igu daran tahay habeenkii isagoo ila hadlay fooshay qabatay.
Isagoo telefoon kugu jiran ogeyn inaad uur u leedahay.
Haa.
Haye, subxaan Allah. Hablo, ninku maana ku saxsanay hadhow hadduu ilmaha dafiro? Idinkan idin dhiibiyey. Hadhow ninku hadduu ilmaha dafiro ma saxsan yihin mise ma saxsana? Ilaah baan ku dhaariyay. Lo gabadha qabo anoo ka maqan hadday aamusto oo hadhow dhadhaa waan dhalay, naa hawsh baan leeyahay lagu dhifay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, xanuunkii foosha khadku iigu jiraa. Waa aniga kolna halkan wax qaniina, kolla halkan boodbooda, kolla halkan. Markaasuu igu yiri maxaa ku dhacay? Markaasaan ku caloosha layga hayaayo, maantaan maraq cabi.
Haye.
Oo caloosha wax nabarkan kaa haya ma garanayo, nabar baa iga haya. Cabdiqaadirow, markaasaan warwareegaya baan ku uri waan iska seexanayaa. Waa kaygu uri waabad aad babad u xanuunsanaysaay. Saas dee codkaygu gariir baa ku jira. Waan foolanayaa, isagii wax baan ka qarinayaa, waxaan sameeyaan garan waayey. Waa aniga ku uri dhakhtarka waa inaan tagaa, waan kasoo darayaa. Waan seexanayaa baan ku iri. Haddana waxaan idhi dhakhtarkan tegayaa, oo waan isku dhex yaacyaacay anigii oo dhan. Marna dhakhtarkan tegay, marna waan seexanayaa. Aduu telefoonkii baan ku dhigay, dhakhtarkii baan cararay, taxi baan ka soo qabsaday, dhakhtarkii baan tegay. Cabdiqaadir, waa igu yidhi waa lagu qalayaayo, waa inaad dee mas-uulkaagi wacataa.
Yaa.
Waa lagu qalayaa.
Wallahi waa
Ma dheli kartid, ilmuhu kaa tan weyn yahay, waa inaad wacataa dadkaagii.
Toos ba adkaatay. Haye guys, hal mar light saara inta ilowda, please. Kala bar baan saaranay. Haye.
Waa aniga ku idhaahday aniga ninkii ilmaha dhalayna waan kala tagnay. Telefoonna igama qabto, ima soo waco, telefoon usitaa ma jirto. Beri hore igu dambeysay ilmahaas uurkiisa anoo bille baanu baa maaragtay iskugu kaya dambeysay. Halkana waan iska imi. Cid dee Soomaali dee cid iga kiid xigtaaba ma jirto. Soomaalida waddada marasa hay saxeexaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa xanuunsanaysaa.
Adigu Cabdiqaadirow, Soomaalidii baa adigu waa laysku yimiyo. Nin baa wuxuu yidhi, war heedhe, gabadh soo gabadh Soomaaliyeed maaha. War haddii la qabo xataa ninkeeda waa la waayi karaa, waa inuu saxeexnaa oo la kala badbaadiyayo. Nin baa lacagtii macal dhiibay, wax walba dhiibay, saxeexay. Maxaan ku dhahdaa, wiil yar baan dhalay, 7 cishaan dhakhtarkii ku jiray, 7 cishaan haddaan dhakhtarkii ku jiray. Telefoonka marka dadku iga tagaan, ilmaha yarna uu seexdo, ayaan ka qabtaa. Halo, markaasuu yirahdaa, xabiibi, ii waran, sidee tahay, sidaad noqotay, maxaa telefoonka maanta oo dhan iiga qaban weyday? Markaasaan kuri waan fuuq baxayo, falimbooyin baa igu socdo, maar kastaa falimbadan tusaayo, u sawira gacanto maar kastaa haa. Bal waaye, Allah ku caafiyo, iska raalli ahow. Maxaan ku dhahdaa, aniguna shaqaan iskaga soo daalay. Maxaan ku dhahdaa, wallahi waan kaa warwarsanaa, xalay ma seexan, riyo xun baan arkay, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Riyadaa kuuma sheegayo, marka ladnaataan kuu sheegayaa. Iminka adoo xanuunsada riyada kuu sheego oo ma rabo inaad fikirto.
Haye, ilmaha yar iyo aamusiinay marka ma afkaad qaban ilo ilmaha yar markuu uu ooyin badan yahay "Aa," markuu ka hoos idhaahdo.
Mayana, ilmuhu markuu sidaa u seexdo unbaan anigu isaga wacaa.
Haye, adkaata.
Hadduu markaa iga qabto, shaqo ku jirina igama qabanayo, wuu arkaya inaan soo wacay. Haddii kalena maxaan ku dhahdaa, kama qabto hadduu ilmaha yar soo jeedo.
Haye, caawa raggii baa janis ku helay. Hablow, dumarow, baleega waxaad sameynaysaan buu soo qoraya daawa Cabdikariin. Caawa janis buu ku ahaa. Haye.
Qaadir oo halkaa markay maraysay oo arrintii isku adkaatay, dhakhtarkii kasoo baxay, lacagtii ii soo diray, inankii yara meeshuu ku korisado. Inankii yaraa sidii 6 bilood buu ii gaadhay. Hawshii safaaradda markii la galay baan ku idhi, xabiibi, hee, inaad intaadan ii dacwoon inaad mar timaada miyaysan ka fiicnay?
Haye, ku soo Cabdikariinow, caawa raggii oo dhan way ku socdaan, hablihii way faraxsan yihiin, khaladkiina baleega nin xaaraan ku guursan.
Waan imaadaa Haa.
Ku soco.
Gabadh baa markaa, Cabdiqaadirow, la ii keenayo, inta maaragtay inankii maalintii ilmaha yar saxeexay, dee telefoonka igu qortay, walaal, inankii yaraa siduu yahay, soo iskama fiicin? Walaal, haddaad wax u baahato, nin walaalkaayoo kale kasoo qaad, walaalkaayoo kalean ahay, booska walaalkaa baan kuugu jiraa. Maalinkaad wax u baahato cid kale ha wacanin, anigay soo wac, waxaad u baahantay anaa ku siinaya. Dee maba wacaba, maanaa uba baahanba. Walaal, yaa ku biila? Walaal, gabadh ba biisha walaashayo halkaa degan, waa kaaso. Haa, adigu wiilkii gabadh baa habeenbar kusoo degtay. Gabadhii markaa habeenbar kusoo degtay buu soo wacay, walaal, iigu waran, sidee tahay? Walaal, waan fiicanay, maxaa ku dhacnay? Walaal, caawa gabadh baa noo timaaday, aniguna dee nin iskaabulaa baan iska ay wiilal baan la deganahay. Gabadhaas maxaan ku dhahdaa, seexi 3 cisho, waxaan u raadraadinayaa guriga, waa ardayda, waa kaas. Marxaba, ii keen walaalo, macnaha diidi kara de inankaas abaal bay igu leeyahay. Gabadhii buu ii keenay. Gabadhii baa sidii maxaan kula ila joogjoogtay, ila joogjoogtay, ila joogtay, dee iyadoo anoo ninkayga la hadlaya aragtaa, xabiibi, waa kan, waa kan, maxaan ku dhahdaa, anoo banaanka ula baxay, anoo meelahaasaa u meeraysanaya, anoo inanka yar. Cabdiqaadir oo gabadhii dee gabadh yarna way ahayd oo bele ah, sida ii fahantay garan maayee, gabadhii waxay ku tiri, waryaa, naagta nin baa qaba, ilmahana way ka qarisaa, waxbaa khaldan.
Adkaatay.
Yaa.
Hadda adkaatay.
Waxbaa khaldan.
Marka toos bay adkaatay.
Nambarka ii soo qor ku yidhi. Nambarka ay naagtan la hadasho ee ninka ay ka qariso, nin baa ba'aye oo ilmahana nin kalaa ka dhalay, ii soo qor. Ninkayga Cabdiqaadir wuu diyaar garoobaya, tigir baa go-an.
Uu soo socdaaba.
Wuu soo socdaa.
Takbiir, haye.
Waxaan rabaa markuu yimaado dee, maxaan ku rahdaa, dee anay loo kala qaado ilmahan dee iyo xaaladii, sidaan uga qariyay iyo sidaan uga baqay iyo waxyaalahaas oo dhan, isagoo hor fadhiya inaan uga sheekeeyo. Telefoon maba rabiba inaan kala hadlo. Cabdiqaadir oo telefoonkii gabadhii dee qofku tuuga kula tag, waxaa la yidhi tuuga kula tabtaama weydee. Gabadhii nambarkii ninkayga qoratay, telefoonkayga ka qoratay, ninkii bay u geysay. Ninkii ninka alaada, war salaamu calaykum, calaykum salaam, gabadha caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas, hee, in adeerow maadaa qaba? Haa, xaaskayga weeyaan. Caruur makuu? Maya, wax caruura iima hayso. Goormaa kuugu dambeysay? Dee samaan sanad ka hor. Ah, waan garta.
War in adeero, ee in adeero, waxba kaama qarinayo maanta. Dee nin anigoo kalaabaa tahay. Kolley anigana adigu igamaad qariseen. Naagtaadu ilmay dhashay, ilmay haysataa. Haddii sanad ka hor kuugu dambeysay, dee ma garan karo ilmahaas halkuu ka yimi. Waana dhali kartaa, mana dhali kartid, laakiin arrintaa iska hubso. Gabadhan habeen habeenada ka mida ayaa dhakhtarka la keenay. Maalintoo dhan bay, habeenkii dhan bay foolanaysay. Subaxii baa la yidhi ilmahan ma dhali karta gabadhani, waa in la qalaa. Wax yacni damiintee la waayey. Anaa saxeexay, anaa caawiyey dhakhtarka. 7 cishay taallay, anaa kasoo qaaday, gurigaan keenay. Dee gabadh Soomaaliyeed oo walaashay oo kalaabay ahayd. Hadda iyo kadibna inaan caawiyo diyaar baanu ahay, ilmaha yar ay dhashay iyo iyadaba. Laakiin meesha naagi kuma joogto in adeer, caruuro kalea jooga. Haddaad adigu dhashayna dee waa meesheeda. War anigu maba dhala buu yidhi ilmo, niyo madhalays baana.
Maba dhalaba? Subxaan Allah.
Qamar bay walaal ahaayeen taa kowdhi.
Haye, ka daamaya qofka soo hadal qaadina. Haye.
Maba dhalaba, maba dhashid. Haa, aniga intaas oo sano, dhowr iyo toban sano ka hor baa laygu yidhi wax ilmaa ma dhali kartid. Waayahay. Waxaa yidhi in adeero tigir baa ii go-an, waxay ga codsatay inaan imaado, laakiin gabadhaas anoo hor jooga ayaan rabaa inaan su-aalana weydiiyo, wayna iiga dhamaatay. Waana u dhamaynaya hawsheeda oo dhan, laakiin inaan anigu dhalayn baan kuu sheegaya. Ninkii dib oo dambaysay lama soo hadlin. Markaan la hadlo, haa, waxaan samaynayaa, waan daalanahay, waan sii seexanayaa, waan diyaar garoobayaa. Waa ninkii si kale unbuu ila hadlaa. Cabdiqaadir waa la yimi, waa lasoo duulay. Inuu caawa soo duulay waxba iima sheegin. Habeenkii soo duulay, maxaan ku dhahdaa, hoteel baa la seexday, 2 cishaa la hurday. Ninkiibuu u yeedhay, madaxaa ka weyn, nooc kaluu yahay. Ninkiibuu ku yiri walaal isdeji horta, bal ilmahan halkuu ka yimi iyo xaaladan iyo waxaan oo dhan weydii, maadaamayba kulahayd kaalay, ma laga yaabaa inay khaladkeeda ay saxayso, wax kuu sheegayso, mise inay ilmaha qarinayso, meel kala tagto. Hadday ilmaha intay qariso ay ku tiraahdo way kan xabiibi, keligay baan ahayna, dee gabadhaasi gabadh kuu noqon mayso xaas fiican. Haddii ilmihii oo jiifo ay kuu yeedho aad u tagtona, xaaladda xaqiiqadaa bay rabtaa inay kaaga warantee, dhegayso ciddii doonaabaha dhashay. Wuxuu yidhi in adeerow ma xakamayn kara haddaan doonee, gacanna ma raba inay igaga dhacdee, waana gacan fududahay, in adeerow iraac. Ninkaa la soo garaaco, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, haye. Waan imi, imikaan diyaaradii kasoo degay. Hotel maadaama dee maxaan ku idhaahdaa aada qol yar degan tahay, hotel baan degay oon shandadaha soo dhiganaya, hotelkaas aynu isku raacanaa, waan ku imaanaya.
Haye, hay guys, like saara bal, waa sheeko waalan. Haye.
Waa ii yimaaday, gurigii buu igu yimaaday, inankaygii yaraanoo haysta oo maxaan ku idhahdaa halkaa dhabta sidaa ugu haysta, anigii maxaan ku idhahdaa xaaladii oo kala degan, maxaan ku idhaahdaa Cabdiqaadirow, laakiin naxnaxsano, xaggaad wax ka bilaabi doontaa. Horta marka iiga sii naxdinta badneed markaan arkay ninkii caawiyey oo la socda ninka. Cabdiqaadir inamadii markay soo fadhiisteen, inankii yara arkin, haye inankan aftigoo ah ka waran, sidee tahay, maanta waan ku soo booqday, haye, maxaan ku uri soo dhawaada. Laba kursi baan halkaa u dhigay, waa ku fadhiisteeno. Inankii yaraa buu saa weegay. Markaasaan ku uri horta adduunka waxaa ugu fiican inaan telefoon aan waxba layska fahansiin karaynin. Marka Khaliifow xabiib soo dhawow, ee waa ku arkaa ilmaha meesha jooga, xaalad adag baa taalla, inaan warramo ma doonaysa intaadan adigu hadlin oo maxaan ku rahdaa inankan qudhiisa anna waan la yaabanahay, isna wuu ila yaaban yahay, adiguna anaad ila yaaban tahay, anna waa naxsanahay oo anigu qofka wax walba og baan ahay.
Waran buu igu yidhi, hadalka dulucdiisay si waxa iga daaya. Waxaan ku yidhi, maalintaad iga tagtay caynkaa ahayd, bishaa ma ahayd? Haa. Xisaabi imisaa kasoo wareegtay? Intaa intaa, dhac dhac dhac, waa la xisaabiyey. Waxaan ku yidhi, uur bila baa igu soo baxay markaad iga tagtay, waa xanuustay, waa isu soo baaray, uur bila baad leedahay baa laygu yidhi. Waan farxay. 8 bilood ilamaa soo hadlay, inoo 8 bilooda baad ila soo hadashay. Waxaad ugu tiri, arrin baan kuu sheegaya, anigu nin dhala ma ihi. Maalinkaasa waxaan tiri, khalad buu kaa fahmaya. Maanta haddaad heshiiseen, yuu ninkaagu kaa tegin, yuu ku furin, yuu kaa shakiyin, isagoo jooga u sheeg wax walba. Maalinba maalinta kadambeysa heerkaasa ila martay, qariskaasa ila martay, inaad iga fogaataan ka baqanayay. Maantana waxaan kugu yeedhay intaadan ii dacwoon baan kugu yidhi kaalay. Sababtaan kula inankan wuu i caawiyey, waan dafiray wax kasta, cidii ma qabta baan, ninkan aabihii waan kala tagnay baan idhi, inankaasaan dhalay. Intaad qaado aroortii oo ilmahaa qaado, DNA ka soo qaad, soo caddee jawaabta ayaynu eeganaa. Wax kastaad ku qanacdo, kitaab baan gacanta ku maraya, waan soo weysasanayaa, masaajidka ayaan kuu tegayaa, yacni wax kastaad ku qanacdo diyaar baan kuula ahay.
Haye. Guys, like saara intii loo like saara, noo sheegaray, ku soco.
Kacay wuxuu yidhi, indhaha wuu iiga eegyahay, laakiin anigu sotilaygu yidhi ma dhali kartid. Markaasuu igu yidhi, okay, diyaar baan u ahay inaan horta soo baaro, wax hubsado. Anigu saasaan aaminsanaa. Inankii kale intuu naxay baa wuxuu yidhi, wardeme Ilaahay baa kugu yidhi ma dhalisid? Ilaahay kuguma odhan, gaal xun baa kugu yidhi. Ilaahayna waa qafuurraxiim, ciduu doonuu siiyo, ciduu doonana ma siiyo. Ma fahmaysaa? Marka inantan arrinteeda anigu waa la dhacay, inkastoo arrin aada mucjisaa tahay. Dayn adeerow, meeshana goobjoog baan ku ahaananaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaa ay sheegtayna wax walba inoogu dhamaadaan. Cabdiqaadir oo iminka naw bay adkaanaysaa haddana.
Haye, bismillahi raxmaan.
Soo koobkoobaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baa la geeyey, dhakhtarkii baan isku raacnay, inankii yaraa baan qaatay, waa iswada raacnay, hal tagsi baan wataa. Inankan baa markaa turjumaan noo ah.
Haye.
Dhakhtarada Soomaalida oo dhan ma rabna baan idhi, ama Soomaalidu ka shaqayso, maadaama ay fadeexaddu xoogay sii badanayso, inay sheekadan yar maaragtay la qariya baa la rabaa, maadaama si khaldan dee dadkan aan wada fahansiin karaynin. Dhakhaatiir toonka ah oo magaalada maaragtay aad u fogo, maaragtay markaa Booli markaa aan joognay ka fog baan tagnay. Uu noo ballamiyey inankaasi. Inankiiba waxayga waa israacnay, taxi baan qaadanay, dhakhtarkii baan tagnay. Jawaabtii baa layidhi soo noqda. Waa soo noqonay. Cabdiqaadir, waxaa layidhi labadan dhiig isma, labadan qof ismay dhalin.
Haye.
Cabdiqaadir, odaygay Khaliif bartiiba ku suuxay, ku dhacay.
Haye.
Waa lasoo qaaday, dhiikar baaba kusoo booday, madaxa kaga soo booday oo koomo ayuu 7 cisho ku jiray, oo xinjir madaxa kaga soo boogtay baa la toogtay oo laga toogtay, oo xaalad halisa buu galay.
Haye.
Xaaladii halistii markuu galay oo xinjirtii laga toogtay oo maaragtay aad iyo aad u xanuustay oo aad yaabaso, oo mararka qaar ay leeyihiin ninkan arrintiisa ma fiicna, waa khalaas, xaaladiisu xaalad wanaagsan maaha. Aduu 7 cisho kadib koomadii buu kasoo baxa. Cabdiqaadirow, dhakhtar kale ayuu yidhi ninkii, waxaad samaysaan, waa wax dhici kara, mararka qaar way dhacdaa, isdeji. Dhakhtar kalaan tagnay, laba dhakhtar oo kale weliba taga buu nagu yidhi oo kala duwan. Kan markaad u tagtaa inta jawaabtiisa kusaan, kan kalena u taga. Waa u tagnay, labadii jawaaboodba waad dhashay bay soo baxday.
Ma dhalan dheh.
Waad dhashay, waad dhashay.
Kuwii dambe.
Kuwii dambe labaduba waa dhashay bay soo baxday.
Haye.
Dhakhtarkii kale aan kusoo noqonayo, markaasaa la yidhi, bal adna ku celi adigu, maxaa kaa khaldamay? Labadaasiba saasay isku af bay noqdeen. Adigu dhakhtarkii kale haddana lagu celiyo, mar saddexaadkiina waxaa soo baxday waa dhashay, waxaa laga yaabaa inay wax khaldameen, dhiigagu isdaba mareen, maaragtay baadhistu ay isdaba martay. Ilmaha qur-aan ku akriya, qur-aan isa saara, cuudubilaysta.
Cabdiqaadir oo bartii baa maaragtay, anigu qudheedu wadnihii baabay dhacay, xanuun iguma soo boodin, laakiin alxamdulilah dawaana hubay inaan weligaya Allahay nin kale jirkayga saa u taaban, edab darana aanan samayn, akhlaaq xumanaan ku dhiqin. 10 sanaaban maqnaayo nin saa ii taaban, meherkiisuna igu xidhnaa. Bartii baa maxaan ku idhahdaa, farxad iyo dabaaldeg, maxaan ku idhaahdaa, wadankii baan ku noqonay, geel baan ka qalayaa buu yiri inankayga.
Haye guys, like saara bal. Haye.
Cabdiqaadir oo geelii baa lagu qalay bartii. Inankii yaraa waa la alabariyey, qur-aan baa isa soo saarnay, maxaan ku idhaha, dacwadii buu noo furay, 6 bilood gudahood baan ku tagnay. Cabdiqaadirow, waxaan u dhalay shan wiil oo isxiga aan xataa gabadh lahayn.
Maasha Allah, haye.
Shantii wiil markaan u dhalay, anigu aad mar walba waxaan u jeclaa sanad kastaan islada bal horta sanadkan waa sanadkii gabadha, ku eeg, ku eeg, ku eeg. Shan wiil baan dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga ninkaygii waa isku dulgabowday. Inkastaan jeclaa inaan gabadh dhalo, haddana anaan weli gabadh dhalin bayba dhashiiba iga guurtay. Intaasaa Ilaahay ii qoray inaan aniga ninkaasi shan caruuro isku dhalo.
Maasha Allah.
Qisada iyadu maaragtay haba iska xanuun kululaatee, marar badan qisadooda lala yaabo bay ahayd. Marar badan dadkoo isku kaaya sheego oo la yidhaahdo waa ilmi, waa ninkii madhalayska ahaa ee shanta wiil dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qisadaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Sidaas ayayna kusoo dhamaatay.
Hay, thank you gaas, Allah ha ku sharfo. Cabdiraxmaan baa wuxuu nin madaxa lagu yidhi hadda ka hor ma dhashid baa xitaa dhala ilmihii u dafirin yuu dhahay. Adkaata ilmaha dafirina laydinku dhufay. Sheekadu sheeko cajiibay ahayd, inkastoo lagu cimro qaadanayay, laakiin dumaroo ha qarinina carruurtiina. Si kasta oo odaygu xaaladdu u kulushahay, ilmahaaga inaad qariso dhibaato badan baa kala kulmi kartaa. Ninkaas wuu ku dhiman gaadhay, dhiikar baa ku dhacay, wuu xanuunsan gaadhay, waa waalan gaadhay. Anyway, thank you gaaso, sheeko aada macaan be. Okay, like-ta horta kaaya waxaan idin weydiiyey dadka commentigu say idin lahayn, xitaa like-ta saara. Dadka qaar baa dhegala miya talo mise way dhega culus yihiin? Okay, Faaduma, may maqashaa? Mayga iga qabo. Marka mayga u qaato halkaasa laigu dhigaa. Faadumay, marka mayga idiin qaatay waaba saxdayba. Bal iga qabo, mayg baan u qaato, waan saxday yaa.
Soo dhawow de. Xagaa maanaad ila sheekaysan samsatii madkaate.
Kaw waa marka dhegihii, waa markay dhega cuslaan jirtay.
Maad maqashaa ugaasho wuxuu ku sheekaynaya?
Waxay maqli weyday, waxaa o dhan bay la sheekeysanaysay be ka xaraabaysaa.
May.
Anagu wuxuu naga dhigay inaan dugool nahay.
Guys, like saara hal mar, hal mar like saara, hal mar like wada saara. Waxaan gelaynaa insha Allah alfa leela waleyl hadduu Ilaahay dhahdo. Yaa, hal mar like inoo saara. Ina Mariya kama xidhay.